Oilka lagu bedela, barafka looga qaadaa, ma garatay? She got nothing to do. Lacag.
Ninka in la baro le waay. Sharbakow, ninka mas-uuliyaddiisa in la baro waay. War ninka Soomaaliya mas-uuliyad ma yaqaan. Ninka Soomaaliya soft waa saaxib, aad u jilcaya. Gabdhaha Soomaalida dabeecaddooda fiiri. Marka wallahi bilaa waxay ku leedahay, aniga nin adag baan rabaa oo nin jijilcan. May ninkaana inuu jilcan yahay heer wuxuu gaaray inuuna dhihinba may, may dhama yaqaan. Haye, haye abbaay, waa samaynaa, haye, waa yeelaya abbaay, haye. May war Adiga duruuftaada fiiri.
Waa nacas. Waxaasoo kale Wax raba male, wax haye iska dhahaya.
See marka isaga hadduu may dhaho, wuxuu ka baqaa inuu qoftan waaye adduunka dhan uu soo koobay.
Guriga inuu meesha ku bax ka baxno, iyada already waa u diyaarsan tahay gurigan inuu dudumo, nooma fahanti? Haddii ka hor imaado ninkan oo maarkan, haddii layska hor imaado mideeda kale nin raggiina raggana maxaa loo baahan mataqaanaa?
Ma arki ma arki waxay ku leedahay
Fiiri, raggana hal midaa ka maqan. Rag new gabdhahan inay rag yeeshaan waa loo baahan yahay, in ragga ay ka baqaan. Wallaahi bilahi, naag hadda Soomaaliya dabada xataa kama daboolato ninka Soomaaliga. Waayo aysan aga daboolinin? Because annagaa geynay boqortooyo ah, koraa loo qaaday. Waa aragtay, saxan bariisaa loo gadaa, meelaha loo wadanaya. Wareerdha niyow, aniga waxaa idin dhihi lahaa rag ha layska dhigo, ilaan iyagaba xanuunka hayo waa ku haya. Adi gabdho fiifiican waa jiraan oo adiga kula qaadanaya, laakiin waa in horta xiindaabka hoos lasoo dhisaa. Wax badanaa naga maqan, waayo dadkii waa la baadiyey. Hadda dad oo waxaa arkayba 100,000 isku guursanaya iyo geel iyo balaaye. Intuu ka keenaa 100,000? Waa ii dha waay, iyada waay waxaas. Fiiri, ayadaa hogaaminaysa ninkii. Xagga ha laga sheegay leedahay microfonka qabsooraya. Waxaa laga yaabaa inaysan gabar ahaynba qoftaas. Hadhowna guriga markii laisla tago balaayo ku soo baxda ninkii. Markii laisqabsado waxay leedahay, niyow qalada iga dhacay. Hadda waa kasaa, ilaa nin oo hadda 100,000 bixi oo aroos galay naagtii ma furi karo, inuu iska haystay naqanay marka.
Maya, boqorka.
Niyow, ani waxaa idin dhihi lahaa, haddii naag adiga gabarnimo aa ku guursatid aa aragtid Oor maarag lina u fur fahant.
Boqorka. Boqorka weeri. Boqorka weeri waa iga qosli siisay. Waxaan ku sheegaa sheekada ma maqashay qabla islaam waayo. Waxay dhaceen qabla islaamkii, ma maqashay?
Maxay?
Ya.
Maxaa laga wadaa qabla islaamka?
Maya, maya, raalaw, adiga gabar tahay, iga raalaw mar
May, may, sheeg meeshan gabar gabar iyo waxaa ma jiraane, waana jafteene.
Qabla islaamka waxaa laga wadaa macalina alaab kuusan laga qaaday mugta.
Hay.
Qoftu guriga la tegayna waxaa waaye gabar bikra ma ahayn.
Hay.
Hadhowdii meeshii waa iska dardaray, waa gadaalu ka fakarniyo meeshan gabdhan bikra ma ahayn miya camal uu gala. Markaas wuu weydiino wadaadana waayno ayaga marka.
Hay.
Markaas wuxuu ku dhaha baase waxa u jiraan. Markaasuu ku tiri, akhi, ma kuu sheegin miya? Maya, waxaan qabla islaamkay dhaceen.
Qabla islaamka yani xilli maxaa laga wadaa?
Qabla islaamka waxaa laga wadaa
Cararkii kala cararkii, kala cararkii waay.
Intaan wadaada Intaan wadaad kala noqon, intaan wadaadada la noqon camal, maaragtay ciyaalka xaafadda camal ee sheekadan u dhacday camal noo marka inta ciyaalka xaafadda la ahaa camal.
Haa, qaxi yacni. Haa.
Ma garatay?
Qabla islaam waa kelmad igu cusub.
Ma garatay? Marka alaabtaasoo kala dhacaysa wax dhibo ma laha. Ya ta kale meherka iyo gabadha inay bikri noqoto isma laha, nimayo ogaadaya diiniyan meherka ayagaa iskale. Haddii agree garaysid inaad $20,000 ku guursatid, is up to you, adigii ayada inaga dhexaysaa. Taas yaa diinta yaa lagu dhedheelin marka
Meherka dadaa ciyaar ka dhigtay walaalo, 100,000, 200,000, 300,000 ay sii maraysaa.
Ha, haddii adiga aadan awoodin marka horeba sheeg, laakiin haddaa meesha mikrofoonka abu dadka adiga
Haye, haddaad tirahdid waa inaad bixisid.
Ninkaan nin lagu qasbi waay Masaakiin waay, desperate waay ninkaan.
Ha, adduunka waa runtaa, ninka odayga ah waa sugi la'yahay inta laga soo tuuraayo sugi la'yahay.
Iidhaada naftirkiisa ariifka la dhahaye Boqorkow.
Ani iidha waay. Iidha xataa waa kugu bilaaban kartaa.
Maya adiga fiire, maya boqorkow, adiga naftirkaaga nin ragow ilaahay mataqaanaa ragnimo kuu dhaliyaaba tahaye, guuraa u socotaa, xalaalaa u socotaa. Adiga gabadhan see adiga go'aankaas kaga gaaray macnaha ee kuu dhahe, walaalow, aniga lacagtan kaama rabe?
Ani qoryaaba liigu hayaaba ugaas, maxaan sameeya?
laakiin ii dheh. Qoriga lagugu hayo maxaa waa adiga?
Leeha lilahay meesha.
Waa daqranta miya?
Ah, meesha ka sheegaa lilaha waryaa, haddii kale wax shaqaynaya malaha.
Ede bese.
Gabadha waryaa, gabadha oo maarkin dariskay wax lagu nikaaxay maarkin.
Waxaa Ede waxaa ka hadlaa intaas waay.
Maxaa kaa qaldan?
Inaadeer Firi.
Cadowgayga ii jibi. Cadowgayga leedahay ma aqaana aniga.
Ma inaadeer taa ka hadlaa intaas waaye. War ninka ragga markuu guursanayo waa inaa heshii kartaan gabadha.
Aad wada hadli kartaan. War wixii adiga aana kuu qalmin, aadan awoodin tabartaadeen, walaalay ma awoodo. Waa aragnimadaas kuu diida, waa jilcan tahay, aad u jilcan tahay. Dadka Soomaaliga waa diyuuska, wallaahi billahi talaa diyuus waaye. Gabdhaha Soomaalidana, nimanka Soomaalida qaabkay u samaysan yihiin, wallaahi billahi talaa ma jeclo, because qaabkay u samaysan yihiin qaab jilcan saaxiib, wallahi wallahi.
Wallahi taasaa beenaya.
That's why ay u aadaysa, fiiri, that's why u aadaysa ninaan u naxariisanayna u tegaya.
Mas-uuliyadda waa gabna wallahi.
Fiiri, ha gabadha Soomaalida wayna kula joogay, wayna ku qasban tahay, wayna ku rabtaa. Maxaa ka qaadan kartaa marka adiga beesaaniga maskiinka tumaajka hayada socotee, haada socotee, mayadaba aqoonin, iska maskiine aan gurigiisa xaaskiisa warba ka helin, waa kaa cararay.
Sheeko dhacdaa idinkaga sheekaynaa. 1996kii waxaa ka dhacay meeshan Minneapolis 1996kii markaan saan u imaanayba.
Malka maba dhalanba markaase, malka maba dhalanba 96kii.
Waxaa dhacay, ugaas, ninaa wuxuu keenay gabar.
Ku soco, ku soco.
Ninuu gabar uu keenay. Gabadhii markuu keenay, gabadha wuxuu ka dhalay shan caruuruu ka dhalay. Marka bes Ilaahay amarkiisay u joogtay, naagtii waxay dhahay, "New wejigaaga waa iga soo booday, maxaa ka wadaa?" Uu dhahay, "New waagii hore waa ila qurux badneed, hadda laakiin quruxdaada waxbaa iska bedelaayay." Ninkii waa soo tirtiray, waa meeluu tagay, "Maxaa kaa qaldan?" uu dhahay. Asaga shaki galay. Naagta wax kale ay damacsan tahay. Waxay dhahday, "Niyow, aabahayga responsor iigu xareeyay, hooyaday responsor iigu xareeyay." Wixii dhan uu xarxareeyey. Nin xariif u ah, nin wax bartana uu ahaa. Wixii uu xareeyey aabbeedii hooyadeed markuu u keenay oo maarkana maalintay soo baxayeen, waxay dhahday, "Walaalow, ifur, maba kugu qanacsani, intaasna waa kula joogay, carruurna waa kuu dhalay. Haddaa rabta inaa isdila aa rabtidna isa kay hayso, laakiin walaalow niyad kuuma hayo." Wallaahi wuxuu dhahay, "Ilaaha ani ku haraaya kow dhahay, carruurtaas oo ima haysataa abaayo, kolley qof ani i jecleen iskuma qasbaayo, intaan rafaada waxaan u maraya dartaadu waayo, Ilaahay dartiisaana ku baxayaa," uu dhahay.
Hay.
Mafahanti? Laba wadda hadduu soo watay, naagta meeshuu ku fura niijab. Gabar yariisaaba u soo boodayba ninkii 21 jir ah. Waxay dhahday, "Shilinkaa ma rabo, meelay ka imaatay adilay sheeg oo qurux badan, xataa da'diis maahan." Fiiriya, waxay dhahday, "Walaalow, anaaba ku rabay," dhahay. Ma fahantay? "Qaabkaagaa ma ka helay." Gabadhii u raacay, iidiyaa arooska dhigatay gabadhii. Ma fahantay? Wallaahi bilahi been kuu sheegaya, iidaa dhigatay. Naagtii maxay samaysay? Nin Oromo ah meel kale jooga, Danfar muu joogay, ma aqaane, hilib ka qalaaya ay aaday, baabuurkeeday ku aaday. Ninkiiya isguursadeen miya ma aqaan, iyadoo caddadeeda dhammaanin. Ninkii Haa, ninkii isbarteen xoogoona af Oromada waa taqaanaa gabadha.
Markii hore u socoto miyaa kaas? Ha.
Bes Ilaahay markiis ninkii carruurtiyaa marka wax looga soo sheegay, emergency ay ku baxday. Marka diyaaraday qaadatay, intay ku soo laabatay, ninkii oromkiyaa ka soo dabaaday. Wuxuu dhahay, "Gaarigan meeshaan aa iiga tagtuu," dhahay, "waa toban garaynaa," uu dhahay. Mafahanti? "Haddaadan u imaanin dameer yahay ii qaaduu," dhahay. "Niyow, ani waxa adi aa wadatid iyo maalintaan kuu baahda le ii imaw, laakiin xoolahaaga meesha aa iiga tegin." Wuxuu dhahay, "Laba beryaan kuu qabtay."
Yaan laygu kahaysan.
War walaalow, see camal adaaba i qababa inta waaye haniyow aa ay bilowday. War waxaas ma jiraan, dhahay. Fahanti? Adi gurigaaga haystaa, aniga gurigeygaan joogaa. Maalintaa ii baahatid ii imaanay. Gaarigaan ma ii qaaday? Haa maya.
Magaalo ka fog miyaa marka?
Gaarigii waxay dhahay, "Waa kaa qaadaa, isug walaalow, fursad isii laba beri." Haa, Danfar waaye. Gaarigii hadduu toban gareeyey ninkii, ka waran? Gabadhii tii bishaa ku dhacday xataa. Wallaahi bila, iyadoo waxaan arkay oo tuur le aa arkay oo habaar ku dhacay, ninkiina ay isku xumaadeen oo kala tageen. Kiina ma guursanin ilaa hadda, ma guursanin. Can you believe? Maalin horaa arkay iyadoo duqowday, wejigeed si kala naqday, ma guursanin. Ninkaasaa ugu dambeeyey.
Xaq darrada weeyaan oo.
Cuqdadaa ku dhacda.
Ah.
Marka ogaada niyow.
Xariifka hore marka ilmaha ma ka qaata marka xariifka hore, mise ilmaha ayadaa korsanaysa?
Ma ciyaalka iidaa korsanaysa, waaba la dhaqaalaynayba. Carruurta gaarigii u soo gaday, waa la walwaalayay, meel walbuu la taagnaabay.
Kii hore u furay.
Dhibaatada ugu weynay jirtaa taase. Hadda hooyadaas ilmahaas ee korisay, abtiyo, ilmahaas waxaa ka soo baxaya ii sheeg marka adigii hooyada noocaas.
Carruurtana aabbahooda waa yaqaanaan, ninka si fiican wax u barta waaye, caqlina badnaa waa wallahi.
Ma waxaa ka wada, laakiin boqorka hadda gabadhaas qaabkaas dhaqankaas adiga aa ka wareysiya, isaga waa ka waraya, qasab waay mo.
Ha.
Gabadha haftiray ee Denver Colorado ka dhacday, xariif isla markiiba aaday wac, macnaha dareenka xakamaysa weeday, caruurba aan warba u weynin, dareenka ka xoog badayaya. Fiiri meesha hooyadii hore ay samayn jirtay, nin kale inay guursato dhan ay iska soo celi jirto. Hooyadii Soomaali joogi jirtay waagi nabadan ka hadlaya, nin kale inay guursato ee iska celi jirtay si micnaha caruurtaas meel uga soo saarto. Waxay u baqi jirta caruurtaas mustaqbalkooda, laakiin heblaayada Heblaayadan dareenka ka xoog badan hafay tiri Denver Colorado aada xariifka waa ka waraaya, wuxuu dhaha maye, hooyo waa ciyaalka lagama qaada, iyadaa koris.
Waaba ka xishoon jireen ba nin kaloo labaad.
Waa naag aan dareenkeeda xakamay karin oo shan caruur ku aaminay. Shantaas caruur wuxuu rabaa islaantaas inay ka soo saarto ilmo wanaagsan.
Walaakin you believe ninkii hadduu milyaneer noqday, ninkii ama maarkin ay kale gabadhii fayri iidaa aroos dhigatay, gabar 21 jir eed, caqli badan oo diinta Ilaahay baray, maarkin oo qaala Allahu tacaala, iidaa xataa qur'aan bartay ninka, ma fahantay? Qur'aan Muuse wax yaruu yaqaanay, qur'aan 114 u dhammaysay, ka waran.
Eeg, qofka bini'aadanka nimcaduu haysto hadduu alxamdulilah ku dhihi waayo, Ilaahay wuu ka wareejiyaa, qof u qalmuusiiyaa.
Iidaa arooskaa dhigatay, ninka ant kastoo lacag uu leeyahay maba kaa rabay dhahay, shin adiga dhinacaa ka imaad maraba, qalbigaagaan kuu dejinay dhahay.
Horta hore niyahow
Qalbiga caadi looga dilay ninkaas wallahi.
Horta hore niyahow.